Wafdigii ka socday golaha wasiirada ee dowladda Puntland ee maalmahan ku sugnaa Buuhoodle ayaa maanta deeqo kala duwan waxay ka qaybiyeen magaalada Buuhoodle. Deeqdii ugu horeysay ayaa waxaa lagu wareejiyey oo isagu jirta raashin iyo daawo cusbitaalka dhimirka ee Buuhoodle. Sidoo kale isla deeq raashina ayaa waxaa la gaarsiiyey xarunta agoonta Buuhoodle. Dhinaca kale, deeq daawo ah ayaa lagu wareejiyey xarumaha caafimaadka ee ku yaala Buuhoodle. Ugu dambeyntiina golaha wasiirada waxay deeq raashin ay gaarsiiyeen haweenka curyaamiinta ah ee ku nool Buuhoodle, iyagoo sidoo kalena curyaamiinta kale u ballanqaaday gaadiidka curyaamiinta oo haatan kusoo jira jidka dhexe. Waxaan ugu horeyn madashan ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka Asad Xuseen Xaashi iyo weliba wakiilo ka socday xarumahan deeqdan maanta la gaarsiiyey oo si weyn ugu mahad celiyay waftigan ka socday dowladda Puntland. Dhinaca kale waxaa halkan ka hadlay wasiirka wasaaradda shaqada, shaqaalaha iyo ciyaaraha ee dowladda Puntland, Jaamac Faarax Muuse, waxaana wasiirka uu ka warbixiyey deeqahan maanta ay ka qaybiyeen guud ahaan deegaanka Buuhoodle.
Subxaanahu watacaala Ilaahu noo sii siyaadi baanu leenahay. Halkan aanu taagannahay, waxaanu taagannahay goobtan lagu bixinayo deeq ay ka timi dowlad goboleedka Puntland oo ay wadeen golaha wasiirada. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Intaa kadib waxaan malayn dhihinaa macalin miya deeq aan ka keenay dowladda Puntland iskugu jirto timir, saliid iyo bariis iyo dawooyin. Halkan waxaan ku wareejinaynaa si sharaf leh aan ku wareejinaynaa isbitaalka dhimirka, agoomaha iyo isku dawaha caafimaadka gobolka Cayn. Asagaa taas qaybin doono, kuwana daawo baa qaybin doono. Marka waxay isku jirtaa dawo, dawadaas waxay ka kooban tahay antibiotic, waa antibiotic, sharobooyin, anti-infection, antiviral, waa dawooyin oo dhan nooc isku jiran oo antibiotic u badan yihiin, maadaama xanuun antibiotic meeshan ku badan yahay, falebooyin, kaalmati, vitamins ayaa ku jiro. Marka taas waa dawooyin fara badan nooc isku jiro.
Marka dhimirka waxaan mahad celinayaa Alle subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaan mahad celinayaa wasiirada kala duwan ee ka socdanaya maamul goboleedka Puntland. Insha Allah tacaala baahidan way fara badan tahay, intaas kuma filna. Waxaan leenahay ha loo soo kordhiyo dadkaasi baahiyaha gaarkaa qaba, hadday yihiin aqoomaha, hadday yihiin naafada, hadday yihiin dadka dhimirka ka jiran. Insha Allah tacaala markaa mar walba mahad celinaya. Assalamu calaykum.
Xarumaha ay ugu talagaleen, insha Allahu tacaala waa uga mahad celinaynaa, waana ka guddoonnay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaanuna faraynaa fariin ah inaysan ku filayn gacan iyo mar iyo laba toona. Dadku jilicsan nugushiisu aad bay u badan tahay, hadday naafo tahay, hadday dadka dhimirka ka jiran tahay, hadday agoomaha iyo dadkaas sii jilicsan tahay. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala ha loo dadaalo, hana la iskaashado. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Magaca wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland ee Soomaaliyeed waxaan u mahadnaqayaa marka u horeysa, Ilaah baa mahad iska leh, wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada iyo wasiir dowladaha noo keenay daawada ay ka soo qaadeen dowladda iyo wasaaradda ay ka soo qaadeen ayaynu soo gaadhay. Daawadana waanu ka gudnay iyo qalabkaanu ka guddoonay, aad baan ugu mahadnaqanaa, iyo caawimaadaha kale ee ah raashinka agoonta, qalabka curyaamada, kaysboortiga, dhimarka iyagana ay raashin u wadeen. Waxaasoo dhan aad baan uga mahad celinaynaa.
Isugu nimid maanta inaanu wareejinno qalab isugu jira ama taageero iyo deeq ka timid dowladda Puntland oo isugu jira oo kala gedisan oo loogu talagalay dugsiga agoomaha, maxay tahay, gobolka Cayn ku yaalla magaalada Buuhoodle, loogu talagalay isbitaalka dhimirka ama isbitaalka, maxay tahay, waalida isna isla degmada Buuhoodle, iyo maxay tahay, qalab daawooyin loogu talagalay hosbitaalada ama MCH-yada iyo health postyada kala gedisan magaalada Buuhoodle iyo gobolka Caynba, degmooyin kala gedisan ee gobolka Cayn. Qalab runtii loogu talagalay aan marka hore ugu talagalay curyaamiinta. Qalabkaas oo kala gedisan wuxuu isugu jiraa daawooyin qaybo kala gedisan isugu jira oo ay ka mid tahay daawada antipainka amba maxay tahay daawada maxay tahay antipainka, daawooyinka xanuun baabiyaha, daawooyin loogu talagalay shuban biyoodka, maxay tahay, daawooyin biyo chlorine oo loogu talagalay in biyaha lagu sifeeyo, maadaama halkan berkaduhu ay aada ugu badan yihiin oo waxa laga isticmaala ay u badan yihiin berkado iyo ceelal, iyo saabuunta, maxay tahay, Dettolsha, Daawada, maxay, daawooyinka infectionka, daawooyin intaasoo kala gedisan isugu jira loogu talagalay isbitaallada iyo meelaha caafimaadka ee kala gedisan ee guud ahaan degmooyinka iyo, maxay tahay, gobolka Cayn. Waxaa kaloo halkan aanu keennay, maxay tahay, raashin isugu jira bariis, saliid iyo timir, qalabkaa kala gedisan. Waxaanu kaloo wareejinaynaa qalabka ciyaaraha oo ay ka mid yihiin uniformkii sportska magaalada Buuhoodle oo ah sideed kooxood ama sideed tiim oo Serie A ah oo ka dhisan, maxay tahay, magaalada Buuhoodle iyo tiimam ka dhisan degmooyinka sida degmada Widhwidh. Guud ahaan qalab loogu talagalay 13 kooxood oo, maxay tahay, ka mid ah kooxaha ciyaaraha ama kooxaha sportska ee gobolka Cayn. Insha Allahu waxaanu rajaynaynaa deeqdan waxaa Ilaahay baa horta mahad iska leh. Wax ka sokow deeqdan waxaa soo dhiibay dowladda Puntland.
Ugu dambeyntii waftigan waxay booqdeen xarunta agoomaha ee Buuhoodle oo ay ku xareysan yihiin in ka badan 600 oo caruur agoomo ah, kuwaasoo xaruntan si bilaasha wax loogu dhigo. Waxayna warbixin ka dhageysteen maamulka xaruntan gacanta ku haya, Cabdiraxmaan Maxamuud oo Muuse, waxaana uu maamulka uu sheegay in xaruntan baahiyo weyn ay ka jiraan, islamarkaana looga baahan yahay Puntland in xaruntan il gaara ay ku eegto. Wasiiradu waxay hoosta ka xariiqeen in warbixintooda ay ku darsan doonaan baahiyaha ka jira xaruntan, iyagoo macalimiinta xaruntan wax ka dhiga, iyadoo macalimiinta ardaydan agoomaha wax u dhiga ay si bilaasha wax ugu dhigaan. Waa Cali Cismaan Facaal Dhagjar, wararka raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.